Bilowga filimka, sanadka markuu ahaa 1192-dii miilaadiga, magaalada Ghazni ee dalka Afghanistan, waxaan aragnaa dad aad u fara badan oo ku faraxsan suldaankooda, kaasoo lagu magacaabaya Suldaan Maxamed Goori, kaasoo xukunkooda majarah u haya waqti xadirkaasi. Waxyar kadib maxbuus ayaa waxaa laga soo deenaya xabsiga Suldaan Maxamed Goori. Maxbuuskana waxaa bannaanka joogay gacanyahiisa, waxaana maxbuuskii laga furayaa silsiladaha, waxaana lagu amrayaa inuu markaan la dagaalamo maxbuuskii saddex libaax. Laakiin maxbuuska ayaa wajahaya saddexdii libaax, isagoo ugu dambeyntii soo afjaray. Maxbuuskana waxa uu ahaa jilaaga filimka, kaasoo lagu magacaabo Prithviraj. Intaa kadib waxaana la baryaa gacanyarihiisii, kaasoo lagu magacaabay Janda. Intaa kadib waxaa dib noogul celinayaa dhowr sano kadib. Waxaana jirtay gabar aad u qurux badneed, taasoo lagu magacaabo Sanyogita. Waxayna ahayd gabar u dhalay boqor ka mid ah boqorada waqti xadirkaasi jiray, waxayna aad u jecleed ninkii Prithviraj ahaa. Ninkii Prithviraj ahaana markasta warqad ay usoo diri jirtay, isagana sidoo kale warqad ay u diri jiray. Markii warqad usoo diran aad bay ugu farxi jirtay, maadaama isaga aad u jeclayd. Laakiin ninkana Prithviraj waxa uu ahaa boqor ka mid ah boqoradii Hindiya. Inta badanna gabadhaasi muusan u muujin jirin jecelkiisa. Wax uuna bilaab inuu la talan la qaato dhammaan ciidamadiisii, wuxuuna markaana u sheegay inay markaana muhiim tahay in heshiis la qaataan dhammaan boqortooyada ka jira caalamka, si uu markaas xiriirkood u wanaagsanaado. Waxayna isku raaceen midaas isagii ciidamadiisa. Intaa kadib waxaana la baryaa in lagu magacaabo Xuseen, kaasoo ka mid ah boqortooy ka dhisneed Afghanistan. Waxuuna doonaya Xuseen inuu heshiisiiyo boqortooyadii Afghanistan in ninkii Prithviraj ahaa. Boqorkii Prithvirajna halkaas ayuu tagay, isagoo ugu dambeyntii dowladda Afghanistan heshiis la qaatay, inkastoo arrintaas uusan waxba ka ogeyn boqorkii Maxamed Goori ahaa, maxaa yeelay boqortooyada la heshiisay boqortooyadiisa maysan ahayn. Waxaana markaan ogaanaya boqortooy ka mid a waddankiisa inay la heshiisay ninkii Prithviraj ahaa. Intaa kadib waxaa markaan usoo diray ergadiisa. Ninkii Prithviraj ahana waxaa markaan u imaanaysa ergadii Maxamed Goori, waxaana markaan loo sheegay inuu ninkaasi doonaynin marnaba inuu la heshiiyo. Laakiin boqorkii Prithviraj waa uu xanaaqay, isagoo markaasi go'aansaday inuu ka hortago ninkii Maxamed Goori ahaa. Ninkii Maxamed Goori ahaana ciidamadiisii ayaa halkaasi yimid, waxaana ciidamadiisa hogaaminaya in lagu magacaabo Kanha. Sidoo kalena dagaalkaasi waxaa ku jira ninkii Xuseen ahaa, waxaana markaana ka hor imaaday ninkii Prithviraj ahaa. Ninkii Prithviraj ahaa iyo ciidamadii kaleba waxay bilaabeen inay markaana dagaalamaan, waxaana halkaas ka dhacay dagaal aanan waxba laysku reebanin. Ninkii Prithviraj ahna hogaamiyihii ciidamada Kanha ayuu bilaabay inuu halkaas kusoo afjaro, isagoo halkaas ku dilay. Dhammaan ciidamadii kalena gacanta ay ku wada dhigeen. Markaana habeenkii waxaan aragnaa ninkii Prithviraj oo markaana gacanta kusoo dhigay ninkii Xuseen ahaa iyo maxaabiis badan oo markaas uu soo qafaashay. Sidoo kalena waxaan aragnaa ninkii Kanha inuu weli nool yahay, uusan weli dilin ninkii Prithviraj ahaa, waxuuna ka mid ah dadka isaga gacanta kusoo dhigay. Intaa kadib ninkii Prithviraj ah wuxuu markaan xabsiga u taxaabiyaa ninkii Kanha ahaa, isagoo markaan ugu dambeyntii xiray, waxuuna ka dhigay maxbuus weligiisa ku jiri doona xabsiga. Intaa kadib waxaana la baryaa boqor ka mid ah boqoradii Hindiya, kaasoo lagu magacaabo Jaya Chand. Waxuuna boqorkaani haasay Yogita aabaheeda, waxuuna aad u necbay boqorkaana Prithviraj, isagoo isku dayay inuu maalin boqortooyadani kala wareego, maadaama uu arkaya cadowgiisa koowaad inuu yahay isagana. Sidoo kale waxaa majaraha u hayay boqortooyo iska yar, taasoo aanan awood buuxda ku lahayn Hindiya. Laakiin isaga wax uu doonaya inuu boqornimada kala wareego ninkan Prithviraj, laakiin midaasi maysan ahayn wax sahlan. Sidoo kale muusan ogan inay gabdhiisa jeceshahay. Markaana waxaan aragnay gabadhiisa Yogita ahayd, taasoo markaana jecelkii kusii siyaaday, waxayna akhrinaysa waraaqii uu soo dirayay ninkii Prithviraj ahaa. Markaana magaalada Delhi waxaa markaan la caleema saaraya boqorkii Prithviraj ahaa, isagoo markaan la caleema saaraya markii saddexaad, waxaana loo caleema saaraya boqornimadiisa, maadaama in badan oo soo xukumaya boqortooyada. Waxaan loo sheegay inuu markaana sii ahaan doono boqorkooda, maadaama dhammaan dadkiisii aad ula dhaceen shaqada u hayo. Aad bayna ugu faraxsan Prithviraj inuu boqorkooda yahay. Markaas Yogita aabeed ayaa habeenkii waxuu hal meel isugu keenaya boqortooyadiisa, isagoo markaasi doonaya inuu gabadhiisa ku daro nin boqor ah. Waxuuna la tashanayaa dhammaan asxaabtiisii. Asxaabtiisii ayaa markaana kula talisay inuu gabadhiisa ku daro wiil ka mid ah boqortooyadiisa, kaasoo noqon doona dhaxal sugaha boqortooyadan. Maalintii eegtana Sanyogita waxaa markaan u yeerayay aabaheeda, isagoo markaasi doonaya inuu kala hadlo arrimaha guurkeeda. Kaligeed ayaa markaana soo dhaqaajisay, iyadoo markaan ugu dambeyd u timid aabaheeda. Waxuuna aabaheeda u sheegay inuu markaan iyada go'aamiyey guurkeeda, mar dhowna waa la guursan doonaa, waana inay midaasi ogaataa. Laakiin gabadhii Sanyogita ayaa midaas kasoo horjeesatay, iyadoo markaasi diiday. Waxay markaas u sheegtay in iyada qof jeceshahay, laakiin aabaheeda midaas aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna bilaab inuu gabadhiisii ku qayliyo. Laakiin iyada waxay ku adkaysatay go'aankeeda, iyadoo markaas kasoo tagtay aabaheeda. Intaa kadib waxaan aragnaa ninkii Prithviraj ahaa, kaasoo la talin la qaadanayay dhammaan ciidamadiisa, maxaa yeelay waxa uu doonayay inuu guursado gabadhiisa Yogita ahayd. Laakiin midaasi macquul maysan ahayn, maadaama aabahooda ay cadow isku ahaayeen. Gabadhiisa Yogita ahaydna habeenkii hooyadeeda ayaa bilaawday inay waaniso, maadaama hooyadeeda ay doonaysa inay qaadato waanada aabaheeda. Laakiin marnaba iyada maysan doonayn inay guursato nin aan Prithviraj ahayn. Waxay markaasi go'aankeed u caddaynaysaa hooyadeeda. Markaana gabadhiisa Yogita aad subaxdii xigtay waxaa markaana diyaarinaya faraantigiliskeeda, waxaana loo soo gelinaya dharkii arooska. Sidoo kalena waxaa halkaasi fadhiyay ninkii arooska ahaa. Dhammaan dadkii boqortooyadan halkaas ayay isugu yimaadeen si ay markaas markhaati u noqdaan Sanyogita guurkeeda. Sidoo kalena Faarlowga ayaa wax uu sheegayaa inuu maanta dhici doono faraantigiliska, sidoo kalena arooskan uu dhici doono maalmo kadib. Laakiin gabadhii Sayogita ayaa markaasi tiri, "Aniga arooskana kuma qanacsani, mana doonay inaan guursado ninkan waa beeg iisoo xulay." Aabaheedna midaas aad buu ugu xanaaqay, wayna dhaqaajinaysaa gabadhii iyadoo markaasi qaadaat ubaxii. Waxayna markaas ubaxii qoorta u gelinaysaa sanamkii Prithviraj, maadaama iyada aad u jecleed ninkii Prithviraj ahaa. Waxyar kadib waxaa halkaas imaanay ninkii Prithviraj ahaa, waxauna markaan arkay dhammaan wixii halkaani ka dhacay, isagoo markaas arkay Sayogita in taaladiisa iyo markaan ubax qoorta u gelisay. Wuxuuna gacanta qabanayaa Sayogita isagoo markaas saaranaya faristiisa. Sidoo kalena Prithviraj waxaa la socday aabihiisa, waxayna markaas u sheegeen Sayogita aabaheeda in hadda kadib gabdhahan iyaga ay kala wareegeen oo inay ku noolaan doonaan nolol aada u sarreysa. Iig ayaana hadda kadib uu waajibkooda saaran yahay. Markii odayga Sayogita aabaheeda hadalkaas u sheegeen, halkaas way kasoo dhaqaajin dhigoo markaas soo baxay, waxayna markaan ugu dambeyntii yimaadeen boqortooyadoodii. Intaa kadib waxaa halkaas ka dhacay arooska Sayogita iyo ninkii Prithviraj ahaa. Intaa kadib ninkii Prithviraj waxaa markaana guursanayay gabdhii Sayogita ahayd, iyadoo markaan halkaas u guurkoodii ka dhacay. Laakiin Prithviraj aabihiis aad buu u baqayay, maadaama uu cabsanaya wiilkiis inuu soo weeraro Sayogita aabaheeda. Waxaan u sheegaa wiilkiis inaysan macquulan inuu ninkaas sidaan ugu haro oo uuna ka daba imaan doona isagoo soo weerari doona. Laakiin ninkii Prithviraj waxuu niyad u dejinaya aabihiis, isagoo markaas ku yiri, "Aabba, waxaasi ma dhacayaan ee fadlan niyadi khayr u sheeg." Intaa kadib Sayogita aabaheed ayaa markaana bilaabay inuu heshiisyo la qaato boqortooyooyin kale, isagoo markaas weerar baan ugu qaado ninkii Prithviraj ahaa. Sidoo kalena Prithviraj aabihiisa midaasi waa u ogaa, isagoo markaas feejignaan weyn ka qabay Sayogita aabaheeda. Wuxuuna kulmayaa dhammaan ciidamihiisa, isagoo markaas u sheegay inuu weerar kusoo qaadi doono Sayogita aabaheeda oo ayna midaas u diyaargaloobaan. Maalintii xigtayna waxaa markaana soo weeraraya Sayogita aabaheeda, isagoo bilaab inuu markaana kusoo qaado weerar aan caadi ahayn. Sayogita aabaheedna wuxuu halkaas ku dilay Prithviraj aabihiisa, isagoo halkaas ku takhalusay. Intaa kadib Prithviraj waxaa markaana dhigaya tacsidii aabihiisa, maadaama uu aabihiisii waayay. Laakiin ciidamadiisa ayaa markaana waxay u sheegeen inuu markaana aabihiisa dilay Sayogita aabaheeda, maadaama isaga uu doonaya inuu ka cadgoosto. Intaa kadib ninkii Prithviraj maalin kasta waxaa loo keenay akhbaar cusub, taasoo ku saabsaneed aabihiisa Sanyogita, isagoo doonaya inuu mar un weeraro uuna ka aarsado, maadaama uu aabihiisii gacantiisa ku baxay. Maalintii xigtay wuxuu qabaqaabanayaa digaal. Sidoo kalena Sayogita aabaheeda waxa uu soo garabsanaya ninkii Maxamed Goori ahaa. Maxamed Goorina waxa uu lahaa boqortooyad weyn taasoo ka dhisan Afghanistan. Intaa kadib ciidamadii Maxamed Goori iyo Sayogita aabaheeda waxay weerar kusoo qaadayaan ninkii Prithviraj ahaa, iyagoo bilaab inay markaan u yimaadeen deegaankiisa. Ugu dambeyntiin ciidamadii Maxamed Goori waxay gacanta ku dhigeen ninkii Prithviraj ahaa. Boqorkii Maxamed Goorihana waxaa markaana qasrigiisa keenaya ninkii Prithviraj ahaa, isagoo bilaab inuu markaana geed ku xirxiro oo markaas kusoo dalbado shimbiro. Midaasna waxay ahayd ciqaabtiisa koowaad. Markaana dhacdadii hore usoo dhacdaan kasoo laabanna, waxaa markaan aragnaa ninkii Prithviraj ahaa oo markaana soo abdiray dhammaan libaaxyadii, waxaana halkaasi joogay gacan yarihiisii. Waxaana markaan u sheegayaa dhammaan ciidamadii Maxamed Goori inuu isaga xitaa iska difaaci karo ugu yaraan 100 libaax oona kartideeda leeyahay. Sidoo kale ninkii Prithviraj waxaa markaan ku goodinayaa inaysan awoodin hal mar xitaa inay ka furaan xeragga. Laakiin ninkii Maxamed Goraay ayaa markaan wuxuu ku amray ciidamadiisa inay xerag ka furaan, waxaana ninkii Prithviraj laga furayaa xeragga, waxaana loo dhiibayaa falaar si ugu dagaalamo. Ugu dambeyntiina ninkii Maxamed Goori ayaa markaan waxa uu soo aadiyay xaggiisa, isagoo doonaya inuu ka takhaluso. Laakiin ninkii Prithviraj ayaa bilaabay inuu markaan faartiisa ku tagto ninkii Maxamed Goori, isagoo halkaas ku dilay. Markii uu boqorkii Maxamed Goori halkaas ku dilayna, gacan yariis ayaa markaa usoo cararay, isagoo markaas u yimid oon habsiiyey. Laakiin ciidamadii Maxamed Goori ayaa bilaabay inay markaana falaaro kusoo tuuraan, iyagoo bilaabay ciidamadii Maxamed Goori inay wada falaaro ka wada dhigaan dushooda. Ninkii Prithvirajna waxaa markaas ku dhacay dhulka, sidoo kalena gacan yariis dhulka ayuu ku dhacay, iyagoo markaan ugu dambeyntii halkaas ku dhintay. Maxaabiistana waxay markaan ogaanayaan inuu markaan dhintay ninkii Prithviraj ahaa, wayna soo kala carareen, iyagoo markaas hareereeyay dhammaan meedkii Prithviraj, waxayna qaadeen meedka Prithviraj iyo gacanyarihiisa, iyagoo markaan ugu dambeyntii duugay. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas nabaadiino.